Waa qaar ka mid ah shacabka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir oo ka qayb qaadanaya olole nadaafadeed oo laga fulinayo wadooyinka halbowlaha u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka ee xiriiriya degmada Waaberi iyo degmooyinka kale ee gobolka Banaadir. Si gaar ah ololahan ayaa ugu socday inta u dhaxaysa Via Liberia, Afisyooni iyo qaybo ka tirsan wadada Makal Mukarama. Ololahan waxaa ka qayb qaadanayay qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Waaberi ee gobolka Banaadir oo ay weheliyaan mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Gudoomiye xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, Cali Cabduqaadir Faarax Karaama, ayaa ugu baaqay shacabka ku nool degmada Waaberi inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadeed ee la doonayo in bilicda caasimadda kor loogu qaado. Waxa uu sheegay in ololaha isxilqaan oo horay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ugu dhawaaqay ay ka fulinayaan guud ahaan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir iyagoo kaashanaya shacabka deegaanka.
Maanta waxaan qabannay shaqo aad u ballaaran oo ka mid ah waajibaadkii na saarnaa. Waxaa nagu hogaaminayay guddoomiyaha degmada Cabdicasiis Cusmaan Jaamac. Shaqadaas waxaan ka bilownay xerada Afisyooni ilaa iyo waddada shaqaalaha. Waxaa ka wada qayb qaadanayay afarta waax ee degmada iyo ururka dhallinyarada degmada. Waxaan qabannay shaqo la taaban karo, suuqa beerta ilaa iyo waddada shaqaalaha ilaa iyo Afisyooni aan ka shaqaynay, annagoo ka jawaabayna baaqii guddoomiyaha gobolka Banaadir ee ahaa magaalo ammaan ah oo nadiif ah. Wax abaalmarina kuma doonayno, waxay ahayd waajib waajibaadka na saaran ka mid ah. Waajibkeenna annagoo gudanayna waxaa iclaaminay in maantoo khamiisa aan shaqadaas ballaaran qabanno. Shaqo nadaafadeed aan qabannay. Waxaa isugu yimid dadka degmada oo ay soo abaabuleen afarta waaxoo degmada iyo ururka dhallinyarada, ayagana kaalin libaax la ka qaatay. Dhanka gaadiidka waxaa naga caawiyey maamul gobolka Banaadir iyo shirkadda Bulsho. Waa mahadsantihiin aan leenahay. Waxaa sidoo kale na caawinaya hay-adaha amniga sida saldhigga booliska iyo hay-adda NISA. Ayagana waxaan leenahay waajibkiina gudateen, waana mahadsantihiin.
Xogayaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir Maxamuud Cabdi Axmed oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa tilmaamay inay u taagan yihiin bilic soo celinta degmada Waaberi iyo guud ahaan gobolka Banaadir. Waxa uu xusay in si dhow ay ula kaashanayaan dadka deegaanka.
Shaqadaas waxay qayb ka tahay barnaamijkii oo madaxweynuhu ku baaqay isxilqaan. Waxaan ka shaqaynay saakay 12-kii subaxnimo aan shaqa ku bilownay waddada Via Liberia, isgoyska shaqaalaha ilaa iyo Afisyooni, oo aan saakay uga kurgalaynay nadaafadeeda, loona baahan yahay in loo adeego bulshada deegaanka si maaragtay ay dowladnimadu u faafto. Barnaamijkaasaan saakay qabanay. Waxaa naga saaciday shacabka deegaanka degmada Waaberi oo ay soo abaabuleen afarta waaxood ee degmada Waaberi iyo ururka dhallinyarada. Mahad badan ha ka gaarto. Waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin, dalkiina wax u qabateen, annagana waxaa waaye maamulkiini aan annagoo idin garab taagannaha, waa idin la joognaa. Marka hawshaasna waxaa naga saaciiday laamaha amniga iyo maamulkeena sare iyo waaxda gaadiidka gobolka Banaadir. Intaba waxaan leeyahay sharaf iyo bogaadin aad leedihiin.
Ololahan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb qaadanaya boqolaal ka tirsan shacabka ku nool degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Qaarkoodna waxa ay sheegayeen inay ku faraxsan yihiin inay ka qayb qaataan bilicda caasimadda, gaar ahaan degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Si kastaba ha ahaatee, ololahan ayaa qayb ka ah olole nadaafadeed oo ay doonayaan maamulka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir in sare ay ugu qaadaan bilicda degmada Waaberi, waxaana ay rajo ka qabaan maamulka degmada in ololahan ay ku guuleysan doonaan. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.